Dhacdo ay ka argagaxeen guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanka Wedow ayaa halkaasi ka dhacday kadib markii wiil iyo gabar isku galmoonaya ay isku dhegeen. Kaamka Abuuxisaan oo ka mid ah kaamamka ku yaala deegaanka Wedow duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkay wiil iyo gabar markaasi isku galmoonaya, deetana ay isku dhegeen. Haya dhacdo ay ka argagaxeen guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanka Wedow ayaa halkaasi ka dhacday kadib markii wiil iyo gabar isku galmoonaya ay isku dhegeen, arrinkaasi oo ay la yaab ku noqotay shacabka ku dhaqan deegaanka Wedow. Haddaba kaamka Abuuxisaan oo ka mid ah kaamamka ku yaala deegaanka Wedow duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkay wiil iyo gabar markaasi isku galmoonaya, deetana ay isku dhegeen. Haddaba hal mar qura ayaa loo soo wada horday arrinkaasi, dadka qaarkii ku tilmaamay inay tahay mucjiso. Haddaba wiilkan iyo gabadhan ayaa waxa ay ku qiilo dhaaminayeen khudbasiro ayaa isku qabnaa, inkastoo ay ku tilmaameen arrinkan in Ilaahay uusan ku dulminaynin, laakiin ugu talagalay inay ku cibro qaataan dadka inta badan waxyaabaha xunxun sameeya kuna dhaqmo ficilada markaasi uusan Alla raali ka ahayn. Haddaba culimada ku dhaqan deegaanka Wedow ayaa durbo waxa ay bilaabeen inay qur-aan akhriyaan si uu Ilaahay arrinkan dadkan mucjisada ku habsatay uga fududeeyo, halka kuwo kale oo markaasi diinta wax ka aqoonin ah ay habaar kala duldhaceen dadkan ay ku habsatay mucjisada. Qaarkood waxa ay ku amreen in labadan shaqsi ee isku dhegan lagu xareeyo kaamka, deedana dadka la kala eriyo. Markii kaamka la geliyana waxaa la bilaabay in qur-aan lagu akhriyo labadoodii oo markaasi isku dhegan. Hal saac kadib arrinka Ilaahay waa uu fududeeyey maadaama qur-aan lagu akhriyey. Haddaba saaxiibayaal, arrinkan ayaa dadka badankii ku dhaqan deegaanka Weydow duleedka magaalada Muqdisho waxa ay ku tilmaamay inay tahay mid markaasi mudan in lagu cibro qaato, islamarkaana uu Alla markaasi uusan ugu talagelin lamaanahan keliya ee markaasi waxyaabaha qaldan sameynaya. Qaarkood waxa ay sheegeen in iyagoo isku sinaysanaya misna macsi sameysanaya arrinkan uu ku habsado, laakiin iyagu ay qarinayeen. Waxa ay ku tilmaameen inay khudbasiro isku qabaan. Haddaba saaxiibayaal, dadkan ayaa wejigabax kala kulmay shacabka ku dhaqan deegaanka Wedow, iyagoona la tilmaamay in wejiyadooda aysan sii karin maadaama iyagoo markaasi wax qaldan sameynaya lagu soo kala orday. Guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanka Wedow ayaa isugu soo baxay, iyagoona arrinkan ku tilmaamay mid markaasi la yaab ahi. Haddaba saaxiibayaal, waa macquul dad badan oo markaasina daawanaya inay og yihiin dad saaxiibadooda ah inay wax qaldan sameynayaan, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay wuxuu Ilaahay ku amro inaad samayso, wuxuu Ilaahay kaa nahiyo ama kaa reebana aad ka waantoodo. Si kastaba xaal ku ahaadee, arrinkan ayaa waxa ay shacabka deegaanka Wedow ku tilmaameen mid ugub ku ah deegaanka, islamarkaana kaamka Abuuxisaan ay ku noqotay mid markaasi sumcadda kaamamka kale uu hoos uga dhaco marka la fiiriyo kaamamka ku yaala deegaankaasi, maadaama lagu sheegay in arrin xun ama dhaqan xun lagu arkay. Haddaba saaxiibayaal, waa mucjiso lamaana markaasi wax qaldan sameynayay in ay arrinkan ku habsato. Si kastaba xaalku ahaadee, markii ay kala foqeen lamaanahan sida qur-aan loogu akhrinay, waxa ay durbo bilaabeen sujuud, inay sujuudaan, iyagoona Alla uga mahdiyey in arrinkan uu Ilaahay ka dulqaaday, islamarkaana ay ballan qaadeen in waxyaabaha noocan oo kale ay ka digtoonaan doonaan. Haddaba adigana daawanaya saaxiibayaal, sidee baad u aragta? In badan oo inaga naga mid a waxaa suurtagal ah inay arrinka ku noqdaan wax markaasi mucjiso ah, islamarkaana ay la yaabaan, iyagoona inta badan arrinkan ay ku tilmaameen mid markaasi xusid mudan in lagu cibro qaato. Haddaba saaxiibayaal, inta badan dhegahiina waxaa kusoo dhici jiray in wiil iyo gabar ay isku dhegeen islamarkaana ay yaalaan mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, laakiin hadda waxa ay noqotay mid markaasi practical ama ficil ahaanba loo arkay. Laakiin waxaa suurtagal ah in wiilkii iyo gabadha isku dhegay islamarkaana ay deganaayeen deegaanka Wedow ee hadda suurtagal tahay inay halkaasi ka qaxaan, maadaama weji aysan sii karin dadka ku dhaqan deegaankaasi, maadaama ay la yaab ku noqotay. Xataa suurtagal ay tahay qaarkooda inay sumcad ka lahaayeen dadkaasi, laakiin hadda waxa ay isweydiinayaan sababta ka dambeysa in labadan qof ee laga yaqaano deegaanka Wedow ay isku galmoodaan, iyagoo xataa markaasi heli kara xalaal. Laakiin iyagu waxa ay tilmaameen in arrinkan ay u ahayd mid khudbasira, islamarkaana ay qarinayeen muddo dhowr ahi.
Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa arrinkaasi shaki geliyey. Haddii ayba isqabaan, maxaa keena inay isku dhegaan? Inkastoo arrinkan ay tahay mid mucjiso ah oo ay ka argagaxaan shacabka ku dhaqan deegaanka Weedow duleedka magaalada Muqdisho. Waa la isugu soo xoomay goobta ay dhacdu ka dhacday, inkastoo dadka qaarkii ee ahludiinka ay tilmaamayeen inay habboon tahay in Ilaahay loo baryo si uu dhibkan iyo culayskan ka dulqaado lamaanaha, halka kuwo kalena ay habaarayeen oo ay dhahayeen balaayo Allaha ku rido, maxay waxaan u sameynayeen, iyo ereyo kale oo markaasi dhagahaanu roonayn. Guud ahaan markii ay maqleen shacabka deegaanka iyo guud ahaanba kaamamka dadka ku sugan, waxay isugu soo xomeen kaamka Abu Ixsaan oo ah halka ay dhacdu ka dhacdo, islamarkaana waxay usoo daawasho tageen si ay u arkaan lamaanahan isku dhegay ama xubnahooda taranka isku dhegay. Arrinkaasi laa iyo saakay waa la hadal hayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Adigana daawanaya mar kale, sideebaad u aragtaa? Maxaase arrinkan ku tilmaami lahayd, maadaama ay suurtagal tahay in ay jiraan dad badan oo markaasi ficilada qaldan ee noocan oo kale ah ay sameeyaan, ama hoteelada qaarkood marka aad fiiriso ay ku kulmaan dad markaasi ajaaniba misena aan isqabin, waxa ay doonaan ay sameynayaan?
Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weedow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta. Qaracanka halkan ka jira ma aha mid hadal keliya lagu soo koobi karo. Subxaanallah. Galabnimadii maanta, kaam ku yaala bannaanka hore meel u dhow tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Weedow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la'yihiin. Wiil iyo gabar ka mida dadka ku nool kaamka Abu Ixsaan ayaa mar qura qaylo dhaan ka soo yeertay, iyagoo u dadwacanaya una sheegaya in labadoodii xubnood ay isku dhegtay. Markii hore cidima aysan rumaysan qayladooda kasoo dhex yeeraysay aqalka cooshada ka samaysan, balse markii xigtay waxay dantii gaarsiisay inay bannaanka u soo baxaan iyagoo qaybna ka dadan qaybna ay cowradoodu bannaan tahay, taas oo kadib sababtay in ay isku soo baxaan dhammaan dadkii ag deganaa kaamkan oo isugu jiray haween, carruur iyo odayaal. Dadka deegaanku inooma xaqiijin in wiilka iyo gabadhu isku dhegay ay isqabeen oo annagana ma xukmin karno. Hase yeeshee, sida aan ka soo xigannay saddex qof oo goobta dhacdada ay ka dhacday tegay goobjoogana u ahaa, waxay inoo sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ku doodayeen oo afkooda laga maqlayay iyaga oo dhahaya khudbasiro ayaan isku qabnay. Waxay ahayd arrin argagax ku beertay dadkii halkan isugu yimid. Qaylo, inkaar iyo duco ayaa isbarbar socotay. Dadka qaar ayaa wiilka iyo gabadha ku tilmaamayay inay yihiin dhal shaydaan, halka rag u badnaa odayaal ahludiin ahna ay afka ka qaadi waayeen qoolkii Eebbe iyo baryada Alle in dadkan sheegaya inay isqabaan haddana isku dhegay uu Alle faraj degdega u kala furo. Muddo saacad iyo bar oo dhacdadan ay taagneyd, waxaa 20 oday oo ka mid a ragga deggan kaamka, Qur'aankana si wanaagsan u yaqaana, la wariyey inay go'aamiyeen in labada dhibane lagu xareeyo qolka cooshada ka samaysan, dadkuna ay kala tagaan. Kadibna waxay bilaabeen qur'aan saaris, taasi oo markii dambe lagu guulaystay in Alle uu lamaanaha isku dhegay kala fujiyo. Markii Alle uu u fududeeyey wiilka iyo gabadha xaalkii ku adkaa, waxaa la wariyey inay labaduba sujuud la dhaceen, iyagoo Alle uga mahadceliyey inuu u fududeeyey arrinkii ku adkaa, iyagoo aan ku kulmin sifo aan xalaal ahayn sida laga soo xigtay. Laakiin waxay sheegeen in imtixaanka iyaga la tusay uusan Alle ku dulminin ee uu Alle ka doonayay inay wacyigelin iyo cibro qaadasho u noqoto kumanaan addoommo ah ficiladan xun ee laga digay caadaystay sameyntooda maalin kasta.
Xamarcadda TV aad naga daawanaysaa saaxiib baladaad nagu cusubtiin, subscribe dhaa, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Duco idin leh meesha gaduudan madow ka dhiga sidaad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee daawado muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno. Muuqaalkan kiisa intaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo